Annagoo ku hadlayna afka shacabka SSC Khaatumo, waxaanu naf iyo maalba la garab taagannahay walaalaha iyaga Puntland, ciidamadayada adagtaa ee casharka bilaa ciwaanka u dhigay Daacish iyo wixii soo raacay iyo gaaladii ku soo duushay dhulkayaga. Waxa weeye waxaanu ka soo horjeednaa siyaasadda xuna qarmuun ee Xasan Buste. Dooni mayno Xasan Buste iyo wixii la siyaasada. Waxaanu la siyaasadnahay wixii dan iyo dan noo haya. Waxa weeye Xasan Buste waa cadowgayaga koowaad. Maalintii xabaddu nagu socotay ee 900 wiil naga dhinteen, wuxuu yidhi 36 qof baa ka dhintay reer SSC. Waxa weeye Danina naf iyo maalba wuu nala garab taagnaa. Marka isku doorsan mayno haddii uu dad qaara uu wax siiyo. Annagu Xasan Buste siyaasaddiisa xuna qarmuun waanu ka soo hor jeednaa, dooni mayno. Puntland baanu naf iyo maalba la garab taaganahay.
Waxaanu iskugu soo bannaanbaxnay inaannu taageerno walaalahayaga Puntland. Waxaan anagu reer SSC haddaanu nahay waxaanu ku gudbannahay Daacish galbeed. Run marka la sheegaya, cadowgeenu waa isku mid. Laba cadow baynu ku kala gudbannahay. Kii bari baad la dagaalamaysaan, annaguna kii galbeed baanu la dagaalamaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, kuwaynaga dhaawacmayna Allaha boogadhayo. Dadku meel walba way ku dhimanayaan. Annagana furunta shan furimood oo Daacish degan tahay, Daacishta qarsoon baanu ku dagaalamaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Mar dhowna dhulku wuu safaysmayaa, Soomaali bayuura baa ku soo hadhi doonta insha Allah bismillaahi kariim. Ajaaniibta soo dagaal tagtay ee ay ugu badan yihiin nimanka Suuriyaanka ee Bangaaladeshka, waxaan leeyahay waxaa idin Falastiin baa idinka baahan inaad maaragtay aad xoraysaan, laakiin dhulka muslimiintu ma aha inaad ku dhimataan. Muslim khaalisa ma tiidin. Ilaahay baanu sharkiina ka magan galna. Wax kalaanu idin idhaahno ma garanayno. Waan salaamayaa dhammaan bulsho weynta Harti. Waxaa meel kastaad joogtaanba waxaan leeyahay garabkiinaanu nahay. Ilaahay cadowga haynaga qabto. Isku duubni iyo wadajir, labada furimoodna ee galbeed iyo barina Allah inoo sakhiro insha Allah.
Inta dhimatayna xaq bay ku dhimatay, inta dhaawacuna xaq bay ku dhaawacantay. Waa shahiid intii dhimatay. Naf iyo maalba waa idinla kor taagannahay haddaanu nahay gabdhihii reer SSC. Guul iyo gobonimo Puntland, guul!
Waxaa loo baahan yahay in fadhiga laga kaco argagixisada caalamiga ee ku soo duushay dalkeenna iyo dadkeenna ee la diin baanu faafinaynaa. Wax diin oo ay faafinayaan ma jiraan. Waa waxa weeye dalkaa lagu soo duulay, dahabadeenna iyo macdanteenna iyo calafkeenna ayaa la doonayaa in la curyaamiyo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo qaangaadha oo caqli leh inuu fadhiga ka kaco, hadday maal tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday cudud tahay. Waxaa loo baahan yahay si mug leh oo miisaan leh cadowga inagu soo duulay in waxa weeye layska qabto.
Puntland guul! Puntland ha guulaysato! Puntland ha guulaysato! Cadow ha jabo! Daacish ha jabto! Daacish ha jabto! Ciidanka xaqudirirka ee Puntland aad iyo aad baan u salaamaya. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, saraakiisha iyo wixii naga dhintay Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha caafiyo ee dhaawacyada ah, inta hadda furmaha ku jirtana waxaan leeyahay gool, gool baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan u mahad aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka SSC ee reer Sool oo isugu soo baxay maanta si weyn oo mug iyo miisaan le aargada isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa hawla kama daala, weli waa hogadii. Cadowgeennu aad buu u badan yahay. Haddaynu Hartinahay ama Daaroodba nahay, waa laynoo ballamay. Waxaan ku idhi dagaal baa laynagu hayaa, dagaalkaan laabta ka ogsoonaano. Reer Puntland laabta ka ogsooni. Shacabka SSC iyo Puntland Hartiba si isugu duuban yahay, waxaan leeyahay ciidamada ha la isgarab taago, dhigaga ha la shubo, furmaha ha la tago. Furmahoo dhan waynu ku filannahay. Ilaama iyo xaggana Daacish baa joogta, ilaama iyo Saaxmaygaag, ilaama iyo Shangeed, ilaama iyo Sanaag waxaa joogta Daacish. Labada furmoodba waynu ku filannahay. Guul insha Allah. Xaqudir weeye inamadeennu. Hadday dhintaanna waxa weeye shahiid, haddii ay nool yihiinna waxa weeye xaqudir.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta joogaan. Waxaan idinka soo taageeraynaa magaaladii Laascaanood, gaar ahaan caasimadda. Waxaan leenahay guulaysta ciidamada Puntland meel kastay joogaan. Waxa wax lagu yahay baa waxay tahay hiilka iyo walaalnimada. Anagu wax kastaanu idinla garab istaagi karno insha Allah, markaanu nahay reer SSC ahaan waanu idinla garab istaaganaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya reer Puntland, waxaan leeyahay guulaysta.
Cadow baa ku soo duulay dalka aan lahayn. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waxaa dalka u hadhaya ninkii iska leh, ninkii dalka iskale baa u hadhaya. Dadkana waxaan leeyahay, dhallinyaradana waxaan leeyahay, hadday SSC yihiin iyo hadday Puntland yihiinba, Intaa dhidhidaanoo warmaa dhufsataan, caloolaha dhaansan ku dhaaba warmaa baan leeyahay. Meel kasta aad joogtaan, Hartiyow, Daacishna jabiya, iidoorka halkan soo taaganna jabiya, dagaal laabta ka ogaada, guryahana wada xidha, qafilada ku xidha. Kibirkan aynu iska dayno iyo magaalooyinka aynu joogno ee fadhino, dad baa inoo soo shaqo tegay, aynu iska celino. Laangaab baa inoo soo shaqo tegay, inagoo Raas Casayr iyo Raas Kambooni kala joogna. Maalin baynu maraynaa haddaynu guryaha albaabada xidhno, maalin baynu maraynaa intay iska tira leegyihiin oo xaggay joogeen la odhanayaaye. Cayayaanka aynu iska buufino, hadduu buur jooga iyo hadduu bannaan joogaba.
Ka dhalinyar ahaan waxaanu taageeraynaa ciidanka Puntland ee ku jira difaaca hore ee buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Waxaan leenahay ciidamada Puntland, meel kasta aad joogtaan guulaysta, annaguna garabkiina nahnay. Haddaanu nahay ka dhalinyar ahaan iyo ka dowlad ahaan maamulka SSC Khaatumo, dhalinyarada iyo dowladda iyo ciidamada jiidaha hore ay jiraan waxay diyaar u yihiin, heegan buuxa waxay ugu jiraan cadow kasta oo ku soo duuro dhulka in la jebiyo. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Puntland, yar iyo weyn, madax iyo dhalinyaro iyo cuqaal iyo waxgaradba, waxaan leenahay shacabka ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala taakuleeyo, garab istaag ha loo muujiyo, dhiirigelin ha loo muujiyo. Meel kasta ee cadowgu ka soo duulana waynu ka guulaysanayna haddaynu nahnay shacabka gobollada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland oo isgarabsanaya. Laba maamul weeye, walaalaha hanti wadaaga. Marka waxaa la rabaa cadowgu meel kasta uu ka soo duulo in yacni gacmo wada jir waxa looga qabto oo meel looga soo wada jeedsado.
Puntland guul, Khaatumo guul, SSC guul, idinkuna guulaysta. Waxaanu u hambalyaynaynaa ciidamada Puntland ee difaaca hore ku jira. Ciidamadaasaanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu u hambalyaynaynaa ciidamada SSC Khaatumo ee furimaha hore noogu jira, oo aanu ku jiibsanno, oo aanu ku gamaano, oo aanu ku seexanno, oo dhiig iyo naftaba noo huray baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Deni, Deniyow, Deni madaxweyne, waanu ku garab taagannahay. Reer SSC Khaatumo way ku garab taagan yihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waanu kuu soo soconnaa, kaamaanu tegin, waa kula joognaa. Garabkaaga iyo gaasaankaaga aanu ku xoraynay Laascaanood. Laascaanood garabkiina iyo gaasaankiinaynu ku xoraynay. Guul Xasan Busta dhoon, Xasan Busta dhoon, Xasan Busta dhoon, Xasan Busta dhoon, Xasan Busta dhoon. Xasanow, Xasanow, saad Puntland ka yeeshay baa inoo dhaxa, saad Puntland ka yeeshay baa inoo dhaxa. Xasanow, saad Puntland ka yeeshay baa inoo dhaxa.